Hay-adda Iwaada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa tuulada Ulasan ee ka tirsan gobolka Saraar ka hirgelisay lix ceelbiyood oo si casri ah loo dhisay, kana faa'iidaysan doonaan dadka reer guuraaga ah ee degan deegaanka Ulasan, kuwaasi oo baahi weyn u qabay ceelashan sida casriga ah ay u dhistay hay-adda khayriga ah ee Iwaada. Sidoo kalena kutubta Qur-aanka Kariimka ah u qaybisay ardayda waxbarashada malcamada deegaankaasi Ulasan. Gudoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Iwaada, Sheikh Aadan Xasan Siciid, ayaa sheegay in mar walba hay-adoodu garab taagan tahay inta baahan ee ku nool meelaha fogfog, kuwaasi oo ay ka muuqato duruuf nololeed oo adag, islamarkaana ceelashani wax weyn ka tari doonaan baahida dadka Ulasan. Waxa uu ugu baaqay ummadda muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan caawinta iyo taakulaynta dadka jilicsan.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa tuuladan Ulasan. Waxay ku taallaa gobolka Saraar, bari bay ka xigtaa magaalada Burco. Adigu 110 kilomitr baanu soo soconnay. Meeshan waa halkan aanu ceelasha aan ka qodnay, qaarna ay ka socdaan. Alxamdulilah, saddex ceel ayaa dhammaaday oo hadda uu ka mid yahay kan aan dul taagannahay oo laga cabaayey. Iminkana labana gacantaa lagu hayaa oo way socdaan, midna haddana waan bilaabaynaa, kiis kalena lixaadna haddaan bilaabaynaa Ilaahay idankii. Sababtaanu halkan u dooranay waxa weeyaan, meeshan waxa degan ilaa 600 oo reer baa degan oo qoys. Wax biyaa oo magaranaysaa ku filan oo ay haystaan ma jirto. Way ka fog yihiin dhulka biyaha le, way aad iyo aad bay uga fog yihiin oo waxa weeyaan fogaanshinyo ayaa jira. Sidaa daraaddeed lagama maarmaan bay noqotay in magaranaysaa ceelashaas, maadaama dhulka hoostiisa ay biyuhu ku jiraan, in ceelashaa laga qodo. Marka alxamdulilah, sa aad aragtaan aad ayaa loogu faraxsan yahay. Waxaa ka cabaya dadku way ka cabayaan, xooluhuna way ka cabayaan, xitaa shimbiruhu way ka cabayaan. Marka waxa weeyaan biyuhu dhulka hoostiisay ku jiraan, laakiin awood ma laha ay dibadda loogu soo saaro oo laga cabo. Sidaa daraaddeed mashruucan ceelasha gaagaaban waan wadaynaa Ilaahay idankii. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inuu suurtogeliyey inaynu hawshan qabanno. Mar labaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciddii ka soo qayb gashay sida joogtada magaranaysaa uga qayb qaadatay biyahan, magaranaysaa ka howlgashay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku kordhiyo.
Gudoomiyaha tuulada Ulasan, Jaamac Caabi Axmed, ayaa hay-adda Iwaada uga mahad celiyey qodista ceelashan ay ka hirgeliyeen deegaankiisa, waxaana uu tilmaamay in baahi weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi, isagoo hay-adda Iwaada ku tilmaamay mid ka sheegan hay-adaha dalka.
Marka waxaanu halkan ku haynaa maanta ceelasha ay noo sameeyeen ururka Iwaada uu ka socdo Sheekh Aadan Xasan sameeyey oo aanu halkan ku haynaa. Kii aanu ka cabaynaa uu ka mid yahay, labana gacanta ayaa lagu hayaa, midna waxaanu doonaynaa sitimaankan iminka inaanu bilowno. Ceelashaasu waxa weeyaan baahi loo qabay ayaa halkan ka muuqatay oo ka fushay.
Hay-adda Iwaada ayaa maalmihii u dambeeyey waday mashaariico khayriya oo si weyn uga faa'iidaysanayaan bulshada Somaliland, waana tallaabo u baahan caawin iyo garab istaag dadka jilicsan in si weyn looga qayb qaato. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.